Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta Aaramow, waalid, walaal, cid walba ee jiraya inta ku jirto, inta fadhiso, waxay sagootinaysaa aabiyo muxuu ahaa iyo Maryamo iyo Munawaro. Maanta qashinkii yaa ku qoran yihiin saddexdooda inay qaadaan. Inteena hartay aniga iyo Maymuun iyo Micraajne gurigaa kasii shaqaynaynaa. Waa la kala qaybsaday shaqada. Subaxnimo wanaagsan, maalnimo wanaagsan, waqtigay kuu too wanaagsan. Soo dhawaada asxaabteena, waalid, walaal, cid walbo. Waxaan idin leenahay waqtigay kuu tahay ha kuu wacnaado. Annaga maalinta maalinimadeena saanay ku bilaabatay. Marka alxamdulilaah, maalin hugaaneed, maalin oo waxa waaye daruur ay jirto. Hee, maalin qorax hadday kuu tahay, daruur hadday kuu tahay, roob hadday kuu tahay, insha Allah ha kuu wacnaato. Soo dhawaada. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa dhammaan qof kasta ee channelka subscribe noo saaray, like noo saaray, noo soo comment gareeyey, noo share gareeyey. Aad u mahadsantihiin. Subxaan Allah, dad fara badanaa isku baran channelkan. Salaama intaa bixin asxaabta Aaramow. Maqlaysii waa Munawaro meesha dhexdeeda gacan ka taagaysaa, ma loo jeedo? Maryamaa loo jeedaa. Salaha asxaabta Aaramow. Waaw, Munawarana waa kaas. Marka aruursima alla Micraaj, bye bye dhabaabi iyo baayo abaayaal. Aruursima alla dheh yaa aruursima in la insha Allah. Qashinkay qaadeen. Amaano Allah, amaano Allah, amaano Allah. Intii ma kaan tag fiirsanaynaa. Waa baxeen, maasha Allah, aruursima Allah, tabaaraka Allah. Maymuun iyo Micraaj kaararkaanay ku cayaarooyiin intay maamana howsha ay dhinacaas kasii hayso. Micraaj haddii baaba oo baxo, waxa waaye warkeeda ooyinaa bilaabanaysa. Maxaa raaci waayey? See dhahday Micraaj? See dhahday macani? See dhahday? Baabaa raacaye. Banaanka ayaa alla oga soo xiriyay hadda markay baxeen Maryamo iyo Munaware iyo baabo. See dhahday adi? Ishee asxaabta Aarmow. Aarmo kaararkaasaa lagu ciyaarsiinaa hadda. Maymuun abaayo, kaararka ilmaha maskaxda u koriyaan, aad iyo aad u fiican yihiin. Maymo, asxaabta salaam. Aarmow, see tihiin?
Sayidkii asxaabta Aarmo kulligii waan salaama.
Waxaa jirtaa maamo iyo dad badan oo kusoo salaamo oo dhahay Maymuun channelkeeda maxay usoo galladahay, walaalaheedaha ay macalimiin macalimad u ahayd, cashiro badan ay beri jirtay. Haye.
Haa, waa soo socdaa, soo socdaa. Mar dhowaan isoo geli doonaa video cusub.
Insha Allah. Kuuroogana aad uga qayb qaatay dheh.
Haa.
Rarki.
Badanaa qabtaa.
Ah, maasha Allah, ilmaha wax waaye, Ilaahay ha dhaafo. Annaga isu ahayn darawalka, muxuu ahaay, wadaayo baabuurka gurooga, alaabta xamaaliga raraayo, wax walbo annagaa isu ahayn. Marka noo soo ducooy insha Allah. Mahadsantihiin. Ujeediin asxaabe, howsha waa la kala qaybsaday sidaa idiin sheegay. Maanta muxuu ahaay, laba qeybaan iska dhignay, qaybna banaanka ku qoran tahay, qaybna gudahay ku qoran tahay. Ee qaybta gudaha ku qoran waxaa laga rabaa inay cunto kulul ay diyaariyaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sababtoo jawiga saas wuxuu u yahay xoogaa roob roob camal, mar hugaanaa soo galaysa, mar wuu ficnaana. Marka maanta dhan waxay daldalayeen, alxamdulilah, daldalkii u dambeeyey hadday geeyeen. Markay soo laabtaan, sababtoo meesha alaabta la geenaayo waxa waaye wixii markaas qashin ah maraa isku raray a geynay, wixii alaab kaleento oo markaas alwaaxye iyo waxaas aartay inaad iska tuurtid mar kalea geynaysaa. Waxaasoo dhan lacag la-aan waa. Waxaa lacag ah wixii markaas u baahan hadhow in ayaga ay shaqo geliyaan oo in la gubo u baahan. Marka waa kala yaryaraysanaa oo hoosha way badan tahay. Intii loogu talagalay maanta way qaadeen, hadda way soo socdaan. Intii annaga guriga ku harnayna waxaan sii diyaarinay qado. Sidaa inta usoo degnay baasta dheerdheer ma cunin. Maxaa ka dhihi leedeen? Waxaas dhihi leedeen muxuu ahaay, lagama maarmo baasta dheerdheer, lagama maarmo bariis. Anaga intaas hadda waa kasoo maarmayna. Horaa xoogaa isu soo tataa u barnay, laakiin maadaama maanta howsha ay aad u cusleedoo banaanka iyo gudahaba aan howl ka haynay, cuntadeena maanta aaday u weyntahay. Alaabaheena sidaa idiin sheegnay weli si fiican ma soo degin. Miiskeenii qadada xataa weli lama rakibin. Kuraastiisii waa soo tuurnay. Kuraastii kaloo kursiga miiska kaloo madow oo watay Waayo kuraastan dadkii nala socdo, walaalihii na ogaa way ogyihiin in jikada anaga kuraastan nooma oolin, waxayna ooli jireen fadhiga. Sidaas daraaddeed hadda kuraastii oo jikada yaan iska soo tuurnay. Alaabta aad noogu badneed, wax badanaan soo tuurnay oo aad ziyaado ah. Markaasaan intaas hadda aan soo raraynin maa cadadna ahayd, yacni caailo degan oo waa guuraa tiri hal mar waa la fahmi karaa oo alaabtii, subxaan Allah. Waxaan isleeyahay laakiin si haddii loo fiiriyo aaday u fiicneed, sababtoo ah gurigii waxaa kasoo dhexbaxa waxyaaba aan u baahnayn oo xafash ah oo markii hore aad dhihi jirtay qalaas ha ii yaalin meelaan aan dhigo waa u haaya, waa ha ii yaalin meelaan dhigo waa u haaya. Marka dambe waxaa bilaabanayso markii waa guura aad tiraad igadaa kan ma qaadi kareen, igadaa xaggan kasii gadana, igadaa inta uguma baahniye. Waxaasoo dhan wax badanaan soo tuurno, ugu yaraan 7 gaari miya waa geynay meesha oo muxuu ahaa lagu tuuraayo. Tuuris oo markaas ayaga ay qashin qubka geynayin ma aha, dad kaleentay hadhow u qaybinayin, ay siinayin meelaha ay geey ma naqaanaan. Laakiin waxaad iska tuuraysid, yani meesha qashinka ha dhigin ee meelahaas la geeyo ku fiican inaad geysid. Hadiiba aa helaysid macnaha gaariga oo gadaal lagu xiraayo, macnaha dadka wadanka ila jooga iyo dadka xataa Yurubta dhinaceeda kaleenta jooga iyo westernkaanaan ka wadaa, dad u baahana loo geyna hadhow oo loo aruurina oo la iskugu dardaraa oo hadhow uu anfici doonaa. Qadaan diyaarinay. Qadadeena maanta saan usoo guurnay, saan u sheegnay, baasto ma arkin. Marka baastaan diyaarinay, waa loo imaan doonaa hadda, haddaa lagu kala kici doonaa. Xiisaa xiisaa loo cunaa mooho. Soomaaliya markaan joognay qofka hadduu maalin cunin maalinta labaad wuu cunaya sidaan u maleynayo, ciddii heli karto. Intii aan heli karinna markaas waxoodii markaas ay heli karaan ay sameynayaan, sababtoo qof walbaba tabartiisay taagta ugu tagtaa, tabartiisay qodaxda ugu tagtaa. Ha, qof walba tabarta uu leeyahay qodaxda ugu tagtaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin, shukri. Anaga sidii aan inta u imaanay ma karsanin baasto. Hadda maanta aansalaato, qajaar, muxuu ahaaye, yaanyo ama tomaandho saa u taqaanid, wixii oo dhan aan isku diyaarinay, kaale arag ka dhignay. Muxuu ahaaye, baastada anaga waxaan isticmaalnaa midda madow. Mar kasto kama tagno, hadday makarooni tahay, hadday dheer dheer tahay, muxuu ahaaye, mishaarida madow, burka madow, waxa dhan cuntooyinka macnaha wixii markaas caloosha u fiican oo u wanaagsan. Inta maxaan ku karinay? Maalin dhaweed markaan tagnay gobolkii weynaa aan idin tusaynay, waxaan kasoo gadanay hilib qoyan, saa idin sheegaynay. Hilibka anaga saas uma cunno. Dadkii badnaa oo nala socday oo walaalaha oo channelka Nala Dabaalo Family way ka warqabaan, iyo adigiisa xataa in badan waa uga hadlay. Hilibka gaduudan saas uma cunno. Dijaajka, kalluunka, inta hadda markaan imaanay kalluunka aada u cunaynay, sababtoo kalluunka suuqa caadiga ah yaan kasoo gadanaa oo uma baahna hadhow inaa xalaale xalaale meel xalaal aa soo raadisid. Sidaas daraaddeed maanta hilibkii gaduudnaayaan kariyey. Waxaan rabaa inteena joogto oo muxuu ahaa Maymuun iyo Micraaj ila joogo ay ka warqabaan hawshaan isla hayni. Laakiin markay Maxamed ciyaalkiisa ay banaanka ka imaadaan, waxaan rabaa inaan uga dhigno waa maxaa la kariyey maanta. Qiiq uu kulushahay, foornadaan gelinay. Waxaa waaye, Allah dhaafo ilmaha, waxabaa kaalmo aada u xoogan waaye. Banaankan waa kala shaqeynaya, gudahan waa kala shaqeynaya. Markii aad tababaratid, insha Allah. Qof kastoo noo soo ducooyey waa ku mahadsantihiin, ilmaha usoo ducooyey. Kuuso ma jeediin? Kuuso maxaa la dhahaa magaceeda? Ma aqaani af Soomaali wixii lagu dhaho. Kuuso, baradho, qudaaro, wixii aan haysan oo dhan aan jam ku siiyey. Hilibkiina waa ku daray, waa kaas. Marka suugo khatar ay kusoo baxay. Ma u baahna inaad dallacdid, ma u baahna inaad saliid ka buuxisid, ma u baahna inaad muxuu ahaay. Badanaa wayna caan ilmaha Soomaaliyeed, waana ka warqabaa, waa ogahay. Annaga waa ayna soo martay markii suugada yani digsiga lagu dalaco oo saliidda laga badiyo, waxay ka jecel yihiin markii foornada la geliyo oo hadhow qudaartaani waxaan oo dhan qof walba muxuu ahaa intii loo saaro amaba uu ka rito wuu qaadana. Oo badanaa ciyaalkan waxaan barnaa miiskana kusoo diyaarinayay, muxuu ahaa, alaabtii dhan aa soo saaraysaa. Saxamadii xaggaan soo dhigay iyo muxuu ahaay mooskii, wixii markaas kajab kajab ay rabeen. Waxaa iga maqan dhalooyinkii ay biyaha ku cabaayeen, laakiin waxaan rabaa inaan siiyo fruitkii aan u shiiday. Marka talaajada xoogaa u geliyay maadaama la shaqaynayo si uu ugu qaboobo. Markii la cuntayaan soo bixinaa. Haddii hadda aan soo bixiyo, asaa lagu neebsanaa, markaas kadibna cuntadan lama raboonayo. Waa ii xaraysan tahay. Marka taas saas daraaddeedan bakeeriyaashii aan usoo dhigi waayey.
Marka in baasta oo rito cunuga, yaanyada iyo ansalaatada iyo qajaarkana uu qaato, si sida yaroo macnaha ay ku bartaan qudaartan ka wadaa. Intaana uu dhinac ka saarto, jab moos uu saarto ama xabad moos. Markaas cunug walba isku mid maaha, ilmaha qaarna xabad mooska way cunayin, xabadna muxuu ahaay, ilmaha qaarkoodna jab lay rabaan. Sidaas daraaddeed waa dhameysana cuntadii, saliid ka badan oo indhihiisa xarqinayso ma laha. Marka sirtaasaa idin siinaa caailooyinka haddii laa yiraahdo. Haddii aad rabtid ilmaha in qudaar kastoo aa karisid ay kuu cunaan, saliidda ka yareey, foornadana u geli, wax un xawaaji ee filfil ee wax un waxaas ugu sameey. Waa aragtiin xataa iskuullada iyo xanaanada iyo nuucaasaa loogu sameeyaa. Markaasay cuntada xanaanada way ka cunaan ilmaheyga. Meeqa maraa dhahdaa ilmaheyga cunaa cuntada xanaanada way ka cunaan, laakiin markii ay guriga joogaan way iga diidaan. Maxaa keenayo? Sirtaasaa ku jirto oo cuntooyinka foornada la geliya badanaa ilmaha aaday u jecel yihiin. Karootadaasaa ku jirto, baradhaa ku jirto, muxuu ahay, kuusadiyaa ku jirto, kabsar caleen, barbarooni, ayi qudaar aa haysatid halkaasaa isugu geynaysaa. Hilibka marka hore hadaa rabtid huf waa ku siin kartaa digsiga, sidii aad yani anmay oo adeeg ku noqdaa ay dhahaysid, sababtoo in loo jilciyo waaye. Wixii oo dhan hadhow yiraq ay isku dhahayn, way isdhexgalayiin, kaale arag. Marka insha Allah maanta intaas aan ugu talagalay xoogaa inaan idinla wadaagno breaktigeena subaxnimadan, duhurnimadan intaas ku bilowday, oo macnaha waqti qadaan joognaa. Qadadana ogtihiin, annaga yoobaan qadaynaa intaan duhurka la gaarin. Adhow howlo kale intaan galaynaa kadib, eedoo haddana la baahan yahaa lasoo galaa. Saas waa. Marka insha Allah sidaa intuu imaano waa idiin sheegnay baahi joogto ah, hurdo fara badan oo laga kici karin. Alla hurdooy, maasha Allah, tabaaraka Allah. Anigii hurdo la-aanta macnaha isku dhadhejin jiray xataa waa soo jeedi karaa, inkastoo weliba hadda waqtiyadii waxaan ku jirnaa oo salaada duhurka, duhur ma ka wado, waxaan ka wadaa maqribka waqti dambe waa, muxuu ahaay, cishaha waqti dambe waa, ayadoon haddana aan qofkiiba uu hurdo taweynin oo way isdhehaynin haddii aad seexatid haddana ma usoo kici kartid salaadii, armaa iska sugtaa. Badanaa dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay ilaa salaada subax ay soo jeedaan, taasoo markaas cibaado ay noo tahay, laakiin caafimaadka xaggiisa macnaha dhafar ay u tahay. Sidaas daraaddeed marka alxamdulilah maanta intaasaan ugu talagalnay inaan idinla wadaagno. Hurdo macaanaan ka dharagnay, waxaan ka dharagnay muxuu ahaay hawo aada nadiif u ahoo wanaagsan. Intaas aan hadlayo hadda hal baabuur meeshaan ma soo maraayo, macnaha majeediin. Sidaas daraaddeed qiiqa baabuurka meesha uu ku badan yahay caafimaad darro waa ogtihiin, waana ka warqabtiin. Muxuu ahaay, alxamdulilah waa tan hadda ka hor idinla soo wadaagnay asxaabteena Aaramow. Walaalayaalow, bal naga soo warrama, normaali miya arrintan? Waxaan isku aragnay hurdo fara badan, waxaan isku aragnay gaajo fara badan, waxaan isku aragnay haraad fara badan. Haraadka hadda xoogaa uu soo yaraan waya. Waxaan umaleynaa markaan ku imaanay jawi isbedelka iyo orodka iyo muxuu ahaay banaankaan aad u hergeli jirnay, inkastoo haddaba aan aad uga shaqeyno banaanka, haddana aada u oomaneen. Hadda marka roobna wuu da-aa, hogaan oo muxuu ahaay daruurna mar walba wayna saaran tahay. Xoogaa haraadkii wuu soo yaraaday, laakiin hurdadii macaaneed iyo gaajadii yaa isdaba joog oo waxa waa qofka banaanka jiro wuxuu kusoo dhahaa: "Hay, maxaa sii karisi, maxaa sii karisi, maxaa yaala, maxaa yaala?" Insha Allah muuqaalkan intaas aan ugu talagalay inaan kusoo gabagabeeyo, ma idinku dheereynayo, sababtoo ah hadda wax yar kadib waxaa laga yaaba inay soo leexdaan ay imaadaan. Marka wixii naga dhidhimanaan soo diyaarinaa. Intaas iyo nabadgelyo. Qadadeena maanta waa taasaa, nala qadeeya. Intaan haysanin Ilaahay waxaan uga baryaynaa insha Allah inuu Ilaahay siiyo, intay haysatana inay muxuu ahaay Ilaahay ay ugu shukriyaan. Labadaba waa imtixaan. Waxa waaye hadda waxa aan soo gudbinayno, dad badan waxay noo soo qorayin: "Nicmada Ilaahay idiin siiye qariya, maxaa nicmada usoo gudbinaysiin?" Annaga ma nihin dad wax daadaadiyo, ma nihin dad wax ku faafaano, ma nihin dad macnaha wax kadadaranee soo gudbiyo. Annaga caailo waxaa nahay normaali u nool, ka warqabo qofkii baahan, ka warqabo qofkii dhargan, ka warqabo qofkii muxuu ahaa inay yacni dadka inay isku dhex jiraan og. Wax anaga qarash aan leenahoon bil iskeersa macnaha meelaha ugu daadaadino muxaadaro iyo in wax loo sheego. Waxaa aad ugu baahan dadka usoo gudbinaya caailooyinka kaleento waxyaaba ayagaba rasmi ay ugu nooleen oo been ah usoo gudbinayo. Maanta suuqaanta waxaasaan gadanooya oo dhar oo shoobin, alaabtii aan hadda iska bedelay, intaan iska bedelay. Anaga alaab fadhigaasaa noo yaala ilaa heer la yiraaho halkaas fadhiyo madoomo, wax kale ma haysatiin miya? Waay.
Wuu ii cusub yahay, waaba ku fadhiistaa, waxaan u bedelaya maxay tahay? Dadka marka waxaasba bedelayo, maanta dhan fadhigaa iska bedelay, maanta dhan jiifkaan iska bedelay. Weligay maan jiif nila wadaagay? Jiif ma soo gudbinayno anaga, ma nila wadaagayno. Wax markaas private no aho, qaas no aho, macnaha aan ognahay in bulshada in loo gudbiyo ay ahayn, ma soo gudbinayno. Laakiin wixii markaas aan isleenahay wax un qof way u taraysaa oo dhiirigelinay u noqonaysaa oo caailooyinkii isku soo dhaweynaysaa oo isku duubnaanay keenaysaa oo gacmahooda jiray wax ku gooyaanay keenaysaa, waxaas waaye anaga ku talagalkeena. Anaga ma nihin caailo macnaha kababadaney ahoo maalkooda daadaadiyo. Waxa aan karsano haddii hadda wax ka heraan, laazim waxa waa inaan dhammeynaa. Haddii aan dhammeyn weyno ay haraan, waa dhammeynaa maahane, qashinka gab laguma siinaayo. Hal digir oo anaga macnaha aan karsanay qashin laguma daro. Marka dadka haddaan cuntada daadinooya, tukalan haddana u karitanaan daadinooya. Annaga waxaan ugu talagalnay inaan caailooyinka si macnaha xalaalahoo Ilaahay og yahay inaan ula dhaqanoon wax ugu soo gudbino, aysan ahayn faanfaan iyo kadaraney iyo muxuu ahaa in caailooyinkii kale la barakiciyo oo qofkii uu ku mashquulo, allaha hadan caailadaas saasay sameeyeen, annaga ma haysano, allaha hadan caailadaas saasay. Maya, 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 maya. Qunyar socodaana la dhahaa, qunyar socod. Marka insha Allah il inay jirto waa ognahay, cayuun inay jirto waa ognahay, waxaasoo dhan inay jiraan ognahay, laakiin Qur'aanna waa akhrisanaa, waana isa saarnaa, Ilaahayna waa ka magangalnaa. Intaan qofoodoo nagu xiran oona jecelna 24 sac way noo soo ducooyaan, oo sababtoo ah wax ka babadaney ahoo takriful ahoo Ilaahay looga furanaayo maba soo gudbina, Ilaahayaana ka magangelaynaa. Waxa aan ugu talagalnay waxay tahay tilaabo kasta qof kastoo qaadi karo inuu dhaqaaqo, inuu nuuxsado, inuu wax qabsado, inuu wax samaysto. Sidaana u samaysanay, walaal macaan u samayso. Waxaa laga yaabaa hadda hal waqti baa maho saakay muxuu ahaay dhiraan shiidanay, celery iyo muxuu ahaay waxaan shiiday iyo cananaas iyo kokoobkaasaa la cabay. Hadda qadadaana noogu xigto. Hadhow qof walba wuxuu rabo asaa markaas isticmaalayo oo samaysanayo. Rooti yaalaa, kanaa yaalaa, khubsaa yaalaa, muxuu ahaay haddii markaas anaga ilan waa idiin sheegnay hadda ka hor, channelkan ma aha, sorry, laakiin channeladii hoo nala dabaaloo kale liisaan samaysanaa, liiskaas cuntadan ku soconaa. Maanta qaarkeed waxaaba noogu qoran jaajaaf. Jaajaafkii marka waa lagu wada qanacsan yahay, guriga dhan waa la wada ogyahay. Maanta jaajaaf mi ahaa? Cunug walbo nyaanyuu soo gogoosana, qajaaru gogoosana, ansalaatu gogoosana, kajabuu soo qaadana, muxuu ahay, ukuno uu samaysanaa, roodhigiisuu ku cunaa. Maxaaba muxuu ahay shido markaas meesha yaal? Nolol caadi ahoo qofka maanta Soomaali baadiyihiisa habku u noolyahay camal yaa u tababarnaa ilmeheena aan u noolna. Wax kaba badanay ahoo markaas aan idhaaho haddana maqaayadaan idhi geyna, kanaan idii sameyna. Caailooyinka muxaadarada u baahan waxay tahay kuwa barakiciyo caailooyinka kaleento ee masaakiinta ee maanta dhan cuntada isku tuutuuraayo, isku firdhinaayo, isku jijibinayo, korkooda ku sameynayo. Marka qof kastoo noo soo qoray, walaalayaalow, ilaa jirta isjira, waa ku mahadsan tahay, waa noonuxoosaa, waa kaaga mahad celinaynaa. Marka insha Allah, maasha Allahda aaday muhiim u tahay. Annaga waxaan ugu talagalnay qof kastoo caajis hayoo jiifay inuu kucu yidhaaho, maya, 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 anigana waa inaan wax qabsado, anigana waa inaan wax samaystaa. Marka gurigaan gadanay markaan dhehayno, micnaheedu maaha inaan dad kaleenta aan ufaan weyno, u xiisman weyno. Qof kasta inuu gataan rabnaa, habka loo gadan karo, wadooyinka loo mari karo, inay wax walba ay fudud yihiin, in isku dhajinin kaliya muxuu ahay alla riba haddaan la qaadanaynin guri ma heli kari. Adoon ribo qaadanin yaa guri gadan kartid. Marka insha Allah intaas iyo nabadgelyo, waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.